20-keedii January. Maantana tana xaq u yeelatay in la dhagax dhigo. Way soconayaan ilaa hadda afar laba waddo kale haddana isbuuc bishan la dhex dhigayaa. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah in waddooyinkan la dhiso. Dowladda Madaxweyne Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa ka go'an in waddooyinka la dhiso, in Boosaaso lagu soo celiyo Boosaaso magaceedii Boosaaso ahaa ee ay dalka ku mateli jirtay. Boosaaso maalin baan sheegay waa caasimadda saddexaad ee dalka, waana magaalada koowaad ee Puntland. Marka inay bilic yeelato, inay waddooyin yeelato, xaq bay u leedahay. Waa ishii dhaqaalaha, waa xaruntii ganacsiga. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay dadka reer Puntland ee reer Boosaaso inay ka qayb qaataan. Dowladdu iyadoo dagaal ku jirta bay go'aansatay in sidii odayaashu sheegeen haddana inay horumariso kaabayaasha dalka, kaabayaasha dhaqaalaha, sida waddooyinka iyo dekedaha iyo erboodhada meel walba. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa kaalintooda qaataan. Kaalintooda waxaa ugu muhiimsan in dowladda la maqlo oo waddada la furo, oo waddada kuwan iyo kuwa kaleba la furo oo loo diyaargaroobo waddooyinka in la furayo. Diyaargarowgaa muhiim ah in la diyaargaroobo oo waddooyinka oo dhan la banneeyo. Ileen qof waliba waa og yahay waddo meeshuu fadhiyo, meeshuu degan yahay waa og yahay, inuu waddo dhex fadhiyo waa og yahay. Qofkiisa ogi marka waa inuu go'aan qaato weeye, oo go'aan geesinimo la qaato. Go'aan geesinimona loo baahan yahay. Waa lexejeclo, lexejecladana waxaa ka weyn ta guud ee ummadda baa ka weyn. Marka inaad go'aan qaataan baa loo baahan yahay. Dadkiina waddooyinka dhex fadhiya ee waddada ku soo toostay, ku soo hagaagtay, Ilaahay tawakala, waddada banneeya, diyaargarooba, u diyaargarooba in waddada aad bannaysaan si waddooyinka loo dhiso. Taa markaan ka gudbo, waddooyinku waxay ku dhismayaan isku tashi. Puntland dhaqaalaheeda bay ku tashanaysaa, dowladda dhexena ku tashan mayso, beel caalamna ku tashan mayso. Cashuurta laydinka qaado bay wax ku dhisaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa dadka reer Boosaaso in cashuurta la bixiyo. Cashuurta ha la bixiyo, ha loo dhigalnuglaado. Cashuur jaabka lagu ridaya ma jirto, waa cashuur dalka lagu difaaco iyo mid dalka lagu hormariyo. Go'aankaasaa la qaatay, idina go'aanka qaybtiina ka qaata, soo dhoweeya, bixiya cashuurta baalayaasha iyo biyaha. Hay'adda wakaaladaha biyaha, horumarinta biyaha, waxaa laga codsanayaa dhammaan iyaguna inay ka soo qayb qaataan ololaha kan, inay banneeyaan meeshii biyo laga helaba, meeshii laga helo tuubo inay markiiba wareejiyaan. Qolada nalalka waxaa laga rabaa iyaguna inay saasoo kale baalayaasha markiiba wareejiyaan oo ay standby la wada ahaado. Dadka waxaa loo baahan yahay reer Boosaaso dhammaan in standby la galo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.